Waxaan leeyahay si gaar waxaan ula hadlayaa tolkay reer Maxamed. Tolkay reer Maxamedna waxaan leeyahay, baryahanba Gadabuursi dhegteena waxay ku soo celcelinayeen.
Ismaqal arag wanaagsan dhammaantiin. Markan waxa uu dagaalkii ugu xoogganaa ka dhex qarxay beelaha Gadabursi iyo sidoo kale beesha Ciise, waxaana ay ku dhaarteen inay cagta marin doonaan beesha Ciise haddii aysan joojinin wax hadda soconaya. Lughaye, Saylac ilaa iyo sidoo kale Boorama, maxaa wakhtigan ka soconaya? Wararkii ugu dambeeyay, hubka lasoo bandhigay iyo kuwa la qarinayo ee la sheegay inaan lasoo bandhigi doonin balse jiidaha dagaalka lagu arki doono ayaan muuqaalkan kusoo gudbin doonaa. Dhammaantiin soo dhawaada, habeen wanaagsan meel walba aad joogtaan. Waa 22-da Disembar 2025. Waxaa cirka isku sii shareeraya xiisadda u dhexeysa beelaha Gadabursi iyo sidoo kale beesha Ciise ee dega galbeedka Somaliland. Waxa ay markaasi beesha Gadabursi sheegtay in ay u diyaar garoobeyso dagaal ka dhan ah beesha Ciise oo kusoo gardarootay, sida ay sheegeen. Jifooyin ka mid ah beesha Gadabursi oo markaasi furimaha ka maqnaa ayaa hadda sheegay inay dagaalka si rasmi ah ugu soo biireen oo ay ka qayb noqon doonaan in ay iska dhiciyaan oo ay difaacdaan deegaankooda. Xiisadan keliya kama taagna Boorama oo waxay sidoo kale ka taagan tahay magaalada lagu magacaabo Lughaye iyo sidoo kale magaalada lagu magacaabo Saylac ilaa iyo sidoo kale Boorama. Saddexdaasi magaalaba xiisadda way ka jirtaa. Gadabursi waxa uu degaa magaalooyinkaasi aan soo xusay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, xataa Jabuuti meelo ka mid ah ayay markaasi beeshu degtaa. Arrintan waxay salka ku haysaa buuggii Xeer Ciise oo soo bandhigitaankiisii ay diideen beesha Gadabursi ama Samaroon sidoo kale loo yaqaano. Sidoo kale beesha Ciisena ay ku dhaaratay iyadoona inay qaban doonto munaasabadda ay markaasi kusoo bandhigayaan buuggaasi oo lagu qaban lahaa sida qorshuhu uu yahay magaalada Saylac ee gobolka Salal ee maamulka Somaliland. Mid ka mid ah haldoorka dhalinyarada ah ee beesha markaasi Gadabursi, gaar ahaan curudka beeshaasi, ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin in furinta dagaalka ay tagaan maalmaha lagu soo aadan.
Waxaan leeyahay si gaar waxaan ula hadlayaa tolkay reer Maxamed. Tolkay reer Maxamedna waxaan leeyahay, baryahanba Gadabuursi dhegteena waxay ku soo celcelinayeen reer Maxamed lama hayo, reer Maxamed lama hayo. Halkaa waxaa ka cad in aad tihiin geesiyaasha iyo hormuudka beelweynta Gadabuursi, idinkoo sidaa laidinku taamayo oo dagaalkan ragga ugu yaqaana aad ka mid tihiin Gadabuursi. Ceeb bay idinku tahay maanta in mar walba dhegihiin ay ku soo dhacaan beeshii reer Maxamed ee weyneed mee. Waxaan leeyahay tolkay reer Maxamed, anigoo ka mid ah, dagaalka gala. Leeyahay tolkay Gadabuursow, maanta magacaanu ku abtirsannaa waa Gadabuursi, abtirsiinteennu waa Gadabuursi, magacaagu waa Gadabuursi. Intaa wax dhaafsan oo la iska dhegaysanayaa oo la iska maqlaya horta ma jirto. Gadabuursiga dadku waxay isweydiinayaan, Gadabuursiga maxaa ka dhexeeya? Gadabuursiga waxaa ka dhexeeya saddex dha' baa la dhaa: waa dhiigga iyo dhalashada iyo dhulka. Saddexdaa dha' baa Gadabuursiga ka dhexeeya. Gadabuursi oo maanta dhulkeennii maadaama shisheeye iyo cadow ku soo duulay, waxaanu isticmaalaynaa magaca guud ee Gadabuursi, maadaamay naga dhexayso dhulku iyo dhalashadii iyo dhiiggii bay naga dhexeeyaan. Dhiiggii iyo dhalashadii hana dhaqaaqto, waa inaynu dhaqaaqnaa, waa in dhulkeenna difaacannaa oo aynu dhulkeenna ku difaacannaa nin walba wuxuu haysto. Tolkay Gadabuursi waxaan leeyahay, cidda cadowgaaga ah markaad la dagaalamayso ma aha inaad hubkaaga tusto. Shalay toole ceeb bay nagu ahayd raggii hubka tusayey, hubka soo bandhigayey, tusayey dagaal oogaha kulahaa anaguna waan kula dagaalamayaa. Waxaad ku dagaalamayso inaad tustaa ceeb bay nagu ahayd. Waxaan leeyahay mar labaad iyo inaynu u noqon waxaynu ku dagaalamayno, aynu ku sahay tegayno, aynu saadkii sahayda ka dhiganayno in la arka ma aha. Tolkayo, ninka cadowgaaga markaad la dagaalamayso ha ku baraarugo waxaad kula dagaalamayso. Laakiin haddaynu isii tusno, sawir ka dhiganno, waxaynu noqonaynaa dee dad la arkay waxay ku dagaalamayeen. Taa macnaheeguna waxay noqonaysaa sirta siyaasadda ayaana ka mid ahayn. Intaasaan tolkay Gadabuursi u soo dirayaa. Waxaa kaloon tolkay Gadabuursi leeyahay, inta aan tegin dagaalka, een dagaalka aan aagga dagaalka ilaa imika aan laga arag, ay Gadabuursi badankiisii o dhan ay joogaan, war maanta ayaanu ognahay xaalad walba halka ay marayso. Annagaa leh gala dagaalka. Dagaalka waa in la galaa. Jufo kasta oo Gadabuursi ka midana dagaalka waa inay tagtaa. Beelaha laga waayo dagaalkaasi ee mataqaanaa ay aan jiidaha dagaalka tegin, dhiiggoogaa dib loogu noqonaya. Gadabuursi maaha wada dhalasha nagama dhaxayso. Walaalahooda halgamaya ee dhiigga shubaya ee bacadka jooga ee dhulka difaacaya kama liitaan.
Waxaan leeyahay wase ugu dhaqsiyaha badan leh waa in aad aagga dagaalka gashaan. Waa beelaha Gadabuursi dhammaantii. Waxaan leeyahay si gaar waxaan ula hadlayaa tolkay reer Maxamed. Tolkay reer Maxamedna waxaan leeyahay, baryahanba Gadabuursi dhegteena waxay ku soo celcelinayeen reer Maxamed lama hayo, reer Maxamed lama hayo. Halkaa waxaa ka cad in aad tihiin geesayaasha iyo hormuudka beelweynta Gadabuursi, idinkoo sidaa laidinku taamayo oo dagaalkan ragga ugu yaqaana aad ka mid tihiin Gadabuursi. Ceeb bay idinku tahay maanta in mar walba dhegihiin ay ku soo dhacaan beeshii reer Maxamed ee weyneed mee. Waxaan leeyahay tolkay reer Maxamed, anigoo ka mid ah, dagaalka gala oo jiidda gala oo hogaamiya oo waxa weeyaan hormuud u noqoto tolkiina kale. Ceeb bay inagu tahay, mana qaadan karno, umana dul qaadan karno in la yidhaahdo beelweyntii reer Maxamed dagaalkay ka maqan tahay iyo dagaalkumay baaqin. Mid waan ku bogaadinaya tolkay reer Maxamed inay hubka soo bandhigi waayaan, guul baan u arkaa, gobonimona waan u arkaa. Laakiin wixii aad qarinaysa lagugu tuhmaye, lagu leeyahay idinkaa gaadiidka ugu fiican, idinkaa dagaalka yaqaana, idinkaa ugu badan, ha la arkay jidaha dagaalka taga oo waxa weeyaan hogaamiyaashii ciidamada idinka ahaaye hogaamiya waxa weeyaan beelaha oo jiidda gala oo wayd yaqaanaan beelahaniye, idinku istusa oo dhaha waynu isnaqaanaa Ciisow. Tallaabo Ciise wuuna yaqaanaa, Gadabuursina aad buu yaqaanaa Ciise. Ma aha maanta wax Ciise la isbaranayo, mana aha Gadabuursi Ciise isma barayo, laakiin waxaad isbaraysaa Ciise markaad tusto dhalinyar yar hub qaadatay oo le maalin walba anagu diyaar baan nahay. Waar hadduu Gadabuursi kaco oo uu dhab ka noqdo dagaalkan, dagaalkan diyaar u noqdo, waxaanu hubnaa in Jabuuti lagu murmi doono, in lagu murmi doono. Iska daa dhulka maanta waxa weeyaan ay Gadabuurs ka taliyaan lasoo hadal qaadee, dhulka kale iyagu degan yihiin in lagu murmi doono aanu idiin sheegaynaa, oo muran geli doono oo la odhan doono ma bannaan bay ahayd mise buuray ahaayeen dhulkani, oo bacaad laga dhigi doono, dhulka la tirtiri doono. Quwadda Gadabuursina Adal Empire waa la yaqaanaa, wax taariikhdoodu ka qarsoon tahay ma aha Ciise iyo Soomaalida kaleba. Waxaan leeyahay tolkayre Maxamedow, idinkuna hormuud noqda, hubkiinni ha la arko, saanadiinni dagaalka ha la arko, hogaamiyaashiinni ha la arko, jiidda hore gala oo waxa weeye tolkiina ka hadhina, qayrkaa ka hadh waa habaar weeye. Ceeb bay nagu tahay in tolkii halgamay maanta dhabarka qabanno, iyaguna ayna tuumaan oo yidhaahdaan dhaqaalana way hayaan, hubna way hayaan, maxaa reer Maxamed haya? Ceeb bay nagu tahay. Waa inaan jiidda hore tagnaa oo inagu hormuud noqonnaa. Taana tolkay baan leeyahay. Ganacsatada Gadabuursigana waxaan leeyahay, war miyaa laydinka waayey ina Jabuutaawi oo kale? Ina Jabuutaawi miyaa laydinka waayey oo maalintay adkayd tolkii garib istaagay oo waxa weeyaan dhaqaalo iyo maal iyo wuxuu lahaaba tolkii duldhigay? Miyaa laydinka waayey? Maanta su'aal baan Gadabuursi duldhigaya. Waxaan leeyahay tolkay Gadabuursiyow, waa in ina Jabuutaawi oo kale laydinka helaa, waa in laydinka helaa rag ganacsato ah oo waaweyn, waayo dagaalku kama maarmo ganacsato, dhaqaalaha cid bixisa kama maarmo. Waxaan leeyahay tolkay ganacsatadana waxaan leeyahay, war jeebkiina fura oo maalkiina fura oo waxa weeyaan dhallinyarada horgala oo waxa weeyaan u hadla. Waxa la sugtaayba ma jirtaba. Waxaanu intaasna u aamusnayn, wax badan baanu xeerinaynay, waxaanu islahayn sidan dagaalku waa ka duwanaanayaa, qorshuhuna sidan waa ka duwanaanayaa. Habeen walba dhawaqa dhagahayga soo gelaya waxaa ka mid ah inaanu isku aragno inaan gumowno gunnimo nahay baan isku aragnaa haddaan tol reer Maxamed nahay. Ceeb bay nagu tahay. Tolkay reer Maxamed waxaan leeyahay, waxaad leedihiin cuqaalo caqli badan, waxaad leedihiin dhalinyaro active ah, waxaad leedihiin ragga hormuudka dagaalka yaqaanay. Waxaanu maanta idiin soo diraya aan ka wakiilahay inaad dagaalka nagu hogaamisaan, aad jiidda horena gashaan baan leeyahay. Waxaan tolkii Gadabuursi ugu soo noqonayaa, war nin walowba halka aad joogto ka diyaargarow, gurigaaga dib u noqo. Haddii baaskoolada haysato iyo haddaad middo haystaba soo qaado, waxaad ku dagaalami kartaba soo qaado, waxbana ha isku dhigan. Haddii aad arkayso maanta halka ay wax marayaan oo kibirka iyo handadaadda iyo buuqa iyo waxa socdaanu arkayno, waxaynu u dulqaadan karna ma aha. Waxaan leeyahay qof walowba halka aad joogto ka diyaar garow. Hadalka ugu dambeeya kusoo koobaya waxa weeye, ciidamada Somaliland waxay yidhahan hubka dhigis baanu samaynay. Hubka dhigiska waxaa la samayn karaa oo la dhigi karaa markay xuduudaha ay sugto Somaliland.
Dhinaca kalena Somaliland hadda waxay u muuqanaysaa mid dusha ka eeganayso hanjabaadda ay hawada isku marinayaan beelaha Gadabuursi iyo sidoo kale beesha Ciise, maadaama taasi culays xaggeeda uu ka dejinayo. Somaliland waxaa culays xoogan iyada ku hayso beelaha in ay markaasi mid walba gaar difaac u xirato. Taas waa caqabada Somaliland, laakiin haddii iyaga dhexdooda ah waxay raadinaysaa waddo ay ku dhexdhexaadiso, islamarkaana labada dhinacba ay ugu taliso oo hoggaankooda gacanta ay ku dhigto, waana waxa ay naawiliyaan oo muddo dheer ay raadinaysa Somaliland. Galbeedka Somaliland ayay xiisadan si guud uga jirtaa, gaar ahaan beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi ama Samaroon Oo hadda markaasi gurmadyo kala duwan helaya, sidoo kalena ganacsatadoodu ay iibiyaan gaadiid dagaal oo kala duwan. Macluumaadka wararkii wax walba kasoo kordho xaaladda cakiran ee galbeedka Somaliland halkan.